Isku aadka tartanka xiisaha badan ee Wadaag Cup oo sanadkan ay ka qayb galayaan 12 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu sameeyey xarunta shirkadda Muqdisho Cable. Xafladii qorituurka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa TV-ga Muqdisho Cable, macalimiin iyo wakiilo ka socday jaamacadaha sanadkan ka qayb galaya tartanka. Xafladii qorituurka waxaa laga jeediyey khudbado. Ugu horeyn, agaasimaha isboortska Muqdisho Cable, Cabdalla Xasan Baliil, ayaa ka hadlay tartanka Wadaag Cup.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa dhammaan jaamacadaha ajiibay ka qaybgalka tartanka jaamacadaha oo sanadkii afraad. Waa tartanka Wadaag Cup oo sanadkii afraad la qabanayo, waana sanadkii labaad oo jaamacadaha ee Muqdisho Cable ay u qabanayso. Sanadkii hore waxaa loo qabtay 16 jaamacadood, sanadkanna 12 jaamacadood ayaan rajeyn doonaa inaan u qaban doono oo ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho ugu magaca weyn. Muqdisho Cable Sport tartanka Wadaag Cup wax faa'iidaha kama raadiso, waxayna tartanka jaamacadaha oo ah tartan markii ugu horreysay iyaga ay bilaabeen ayna sii wadi doonaan. Waxaana maamulka iyo dhammaan madaxda sare ee shirkadda ka go'an inay sii ballaarin doonaan oo jaamacadaha dalka ay gaarsiin doonaan. Jaamacadda Ummadda sanadkii hore ku guulaysatay, sanadkii hore ee 2020-kii la qabtay tartankii garoonka Macquul. Sanadkan waxaan rajeyn doonaa in jaamacad ka mid a jaamacadaha 12-ka ah aan rajeynayno inay ka qaybgeli doonaan, aynay ku guulaysan doonaan. Isku aada halkan maanta lagu samayn doonaa. Madaxda ugu sarreysa shirkaddana waa ay joogaan iyo qeybaha kala duwan ee shaqada ku leh. Tartankan heerar kala duwan oo soo maray bilowgiisii 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lagu soo bilaabay in loo qabto wariyaal iyo dad kale oo fanaaniin ah.
Dhinaca kale, madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Muqdisho Cable, Ustaad Khaalid Macalim, ayaa ka hadlay dhinaciisa muhiimadda uu leeyahay qabashada tartanka Wadaag Cup.
Waxaa loogu magac daray koobkan Wadaag Cup. Wadaag Cup waxaan ugu talagalnay ee receiverka Wadaag oo halkii mar dabcan ay isticmaali karaan sideed qof ee adigoo iibsanaya dongle yar oo gadaal looga xirayo. Sideeddaasi qof, qof wuxuu daawan karaa musalsal, qof wuxuu daawan karaa sports, qof wuxuu daawan karaa warar, qof wuxuu daawan karaa aflaam, qof wuxuu daawan karaa diini, qof wuxuu daawan karaa wixii kaleento oo asaga markaas uu hiwaayad u leeyahay oo 140-ka kanaal oo Muqdisho Cable ay leedahay ee ka soconaya. Waxaan rajeynayaa inaad ku wada raaxaysataan. Waxaan rajeynayaa in la ilaaliyo akhlaaqda iyo habsimi u socodka ee tartanka. Ugu dambeyn koox ayaa guulaysan doonta, ugu dambeyn koox ayaa laga guulaysan doonaa. Qofkii guulaysta kama dhigna inuu asaga ugu fiicnaa, qofkii laga guuldaraystana kama dhigna inuu asaga ugu xumaa, laakiin tan waxay ka dhigan tahay oo keliya inay tahay isdhexgal oo arrimaha bulshada, islamarkaana markii la gelayo garoonka iyo markii laga baxayo aysan wax farqi u dhexaynin oo dadka ay wada asxaab iyo saaxiibo iyo macallimiin iyo wada arday yihiin. Waxaa kaleento ayadana jirta in halkaasi laga helayo dhalinyaro firfircoon oo kubadda cagta ku fiican, isla markaana waxbarashada ku fiican. Sababtaa waxaan dareennay oo aan ogaanay in uu xiriir ka dhexeeyo ku fiicnaanta firfircoonida uu qofka ku leeyahay arrimaha bulshada, inuu dhanka kalentana uu firfircoonidaasi uu ku leeyahay waxbarashada. Ardayda ugu fiican ee waxbarashada ku fiican, ugu adabta badan, ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan galaaska dhexdiisa, dhanka kaleento waa ardayda ugu edabta badan uguna akhlaaqda badan markii lagu guda jiro garoonka dhexdiisa, islamarkaana tiimka ay ka tirsan yihiin wax badan kusoo kordhin kara. Arrintaasi waa arrin aan laxidnay labadii kulan ee ugu dambeysay ama labadii wadaag ee ugu dambeysay ee jaamacadaha si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadanayeen. Muqdisho Cable mar walba waxay diyaar u tahay in ay isdhexgalka bulshada ka qayb qaadato. Mar walba waxay diyaar u tahay in ay feedback ku celiso ama waxun ay ku celiso mujtamaca ay ka tirsan tahay. Waxay mar walba diyaar u tahay inay customer qanciso.
Intaas kadib waxaa si toosa loo gudagalay qorituurka tartanka, iyadoo jaamacadaha isugu aadeen sida tan: Banaadir ayaa soo dhoweyn doonta jaamacadda Daaha, Jasiira ayaa dhinacooda wajihi doona jaamacadda Aadan Cadde, halka Frontier ay soo dhoweynayso jaamacadda Simad. Kowneen ayaa ku beegantay jaamacadda Ummadda, halka Salaam ay dhinacooda ku beegmeen ciyaartooyda jaamacadda Muqdisho. Alxayaad Medical ayaa soo dhoweyn doonta jaamacadda Horseed. Ugu dambeyn, mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ka qaybgalaya tartanka ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo qaabkii u dhacay isku aadka tartanka.
Jaamacadaha kale waxaan baaq ku dirahayaa, maadaama wax kubad ay yihiin oo cad iyo madow ay tahay oo laiska badin kara, qofna uu qaadi karo, laga badin kara qofka kalena, ciyaar wanaag iyo anshaxa kubadda inaan ilaalino iyo asxaabta qiimaha badan ee Muqdisho Cable juhdiga ay bixiyeen Iyagan inaan dhinaxno waa soo dhawaada, aan garab buuxino.
Si kastaba, tartankan xiisaha badan ee Wadaag Cup ayaa bilaaban doona 8-da bisha Sebteembar oo ku beegan maalinimada Arbacada ah, iyadoo kulanka furitaanka ay wada ciyaari doonaan jaamacadaha Banaadir iyo sidoo kale jaamacadda Daaha.